Saaxiib daawade, waxaad ku soo dhawaataa warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyey gudaha waddanka Ukraine oo dagaalo culus ay ka soconayaan. Faransiiska ayaa si weyn loogu eedeeyey in uu xagaldaacinayo dagaalada halkaasi ka socda, islamarkaana uu yareeyeyba taageeradii uu u fidinayo waddanka Ukraine, maadaama dalka kan lagu soo duulay islamarkaana lagu soo gardarooday oo dagaal qaawan lagu soo qaaday. Vladimir Putin dagaalada waxa uu ku sii amba qaadayaa iminkaba ciidamadiisa inay sii laba jibbaaraan, waxa uuna doonayaa in uu ka libin keeno islamarkaana uu dib gacantiisa ugu soo celiyo magaalooyinka dhowaan lagala wareegay oo laga qabsaday kuna yaala gudaha waddanka Ukraine. Barnaamijkeena ayaynu diradda ku saari doonaa xogihii ugu dambeeyey gantaalada labada dhinac ay isweedaarsadeen saacadihii lasoo dhaafay, magaalooyinka iminka la kala joogay iyo goobaha la kala qabsaday ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa waddanka Ruushka, yareyntaada markaasiba hubka ay isdhaafsanayaan iyo sidoo kaleba xogaha laga helayo meydadka iyo dhaawacyada ay labada dhinacba isgaarsiiyeen. Xogihii ugu dambeeya ayaa daawan doontaan. Faransiiskana sababta ku keentay in uu yareeyo caawinaadii amaba taakulayntii uu u fidinayay waddanka Ukraine ayaynu barnaamijkeena, saaxiibayaal daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa daawade ka fahamsan tahay dagaalkan muddada 8da bil iyo waxaa kasii badan ka soconaya dagaal gudaha waddanka Ukraine? Waynu odorosi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow meel waliba aad joogto. Muuqaalkan like saar, sina share garay, in nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada. Halkan waa Tubta Wararka. Saaxiib daawade, markaana aynu gudagalno faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay, innagoo ku bilaabayna. Faransiiska ayaa xilligan la taagan yahay waxaa lagu eedeeyey inuu xagaldaacinayo dagaalka culus ee ka socda gudaha waddanka Ukraine. Haddii Faransiisku uu doonayo in qaaradda Yurub ku hogaamiyo isku tiirsanaanta dhanka militariga, maxaa keenay in ay yaraato kaalmadiisa ku aadan dagaalka Ukraine? Waa su-aal weyn shacabweynaha caalamkana ay darsayaan oo ay isweydiinayaan, jawaabta su-aashaasna weliba ay baadigoobayaan oo ay raadinayaan. Aniga ayaa halkan kaga jawaabaya, saaxiib, ee ila soco. Waa su-aal ay isweydiinayaan qaar ka tirsan sidoo kale mufakiriinta ugu sareeya dalkaas, kuwaas oo ku cadaadinaya madaxweynaha dalka Faransiiska ee Emmanuel Macron in uu qaato go-aan deg deg ah oo uu hub dheeraad ah ugu dirayo Kiev oo ah caasimadda waddanka Ukraine. Qiimeyn dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in Faransiiska uu wax ka yar 2% ku leeyahay hubka dibadda uga imaanaya Ukraine, halka Maraykanka uu dalkaas ku caawiyey 49% hubka dibadda uga yimaada. Waxaan ka walaacay sida ay sax u tahay xogta muujinaysa in Faransiiska uu kaalin hoose uga jiro dalalka kaalmada u fidiyey Ukraine, balse markii aan tegay Poland si aan u eego xaddiga hubka halkaa gaaray, waxaa ii caddaatay in Faransiiska uu ku jiro kaalinta sagaalaad, ayuu yidhi Francois Heisbourg oo lagu tilmaamo inuu yahay khabiirka gaashaandhigga ee ugu galaangalka badan waddanka Faransiiska. Xukuumadda Baariis ayaa ku doodeysa in inkastoo xaddiga hubka ay siisay Ukraine uu kooban yahay, haddana ay jiraan qaabab kale oo ay dalkaasi ku caawiso. Mas-uuliyiinta gaashaandhigga ayaa sheegay in kaalmada military ee waxtarka leh ay tahay in lagu cabiro tayada oo aan la eegin tirada. Waxa ay tilmaameen in dalalka qaar ay Ukraine siiyeen qalab xilli hore la sameeyey, halka Faransiisku uu dalkaasi geeyey 18 madaafiicda goobta ah ee loo yaqaano Caesar, kuwaas oo guulo la taaban karo kasoo hoyay furimaha hore ee dagaalka. Hubkaas uu Faransiiska siiyey Ukraine ayaa u dhigma 25% guud ahaan tirada uu ka haysto nuucaas. Haddii uu intaa ka badan bixiyana, waxa ay caqabad ku tahay howlgallada kale ee uu ka wado gobolada Saaxil iyo sidoo kaleba Indo Pacific. Waxay u muuqan kartaa in aan ka dambeyno dalalka kale.
Balse Faransiiska waxaa ka go-an inuu doorkiisa qaato, ayuu yiri General Jerome Belistrandi oo ah tafaftiraha wargeyska difaaca qaranka. Hisberg ayaa tilmaamay in doodaas ay tahay mid loo qaateen ah, balse caqabadu ay tahay in haddii Faransiisku uu ka muuqan waayo gudaha Ukraine, ay taasi horseedi doonto in uusan go-aan ku yeelan arrimaha muhiimka ah. Dooda Hisberg ayaa ah in Ukraine ay codsi u dirsato dalalka siin kara hubka ay u baahan tahay, Faransiiskuna aanu hadda ka mid ahayn dalalkaas. Tuhunka bariga Yurub. Durbadiiba dalal badan oo ku yaala bariga qaaradda Yurub ayaa walaac ka muujiyey habdhaqanka madaxweyne Macron, oo ay rumaysan yihiin inuu bilihii hore ee dagaalka u janjeeray dhanka hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaa baahay feker ah in Faransiisku uu weli rumaysan yahay in Ukraine aanay guul ka gaari karin dagaalka. Doctor Barry Horowitz oo ah bare amniga caalamka ka dhiga jaamacadda Queen Mary ee London ayaa tilmaamay in fekerkaas uu yahay mid aan sax ahayn, islamarkaana aan lagu salayn karin sababta keentay in hub tiro yar uu Faransiisku siiyey Ukraine. Hase yeeshee, waxa uu rumaysan yahay in Faransiiska looga baahan yahay in uu sida ugu dhaqsiyaha badan sare u qaado hubka uu siiyo Ukraine, si ay doorkiisa u aaminaan dalalka ku yaala bariga qaaradda Yurub ee uu ku jiro waddanka Poland. Si aan uga shaqaysiino yoolka Yurub ee ku aadan iskaashiga, waxaan u baahannahay in aan muujino amaba u muujino weeyaan dalalka bariga Yurub ku yaala in la shaqaynta Faransiiska ay tahay mid muhiim ah oo aan khatar ku keeni doonin, ayuu yidhi Doctor Haroch oo markaasiba ah bare amniga caalamka ka dhiga jaamacadda Queen Mary oo ku taala London, caasimadda waddanka Ingiriiska. Wuxuu kula taliyey Faransiiska inuu dagaalka Ukraine u diro 50 taangi oo ah nuuca Leclerc, halka Hesberg uu durbidayo amaba uu doorbidayo weeyaan hanaanka difaaca hawada oo uu sheegay in Ukraine ay baahi weyn u qabto. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa sii adkaanaya maalinba maalinta kasii dambeysa. Falanqeeyayaasha waxay darsayaan xaaladda dagaalka iyo sidoo kaleba wadamada dibadda ku yaala ee saacidaya Ukraine sida ay usii kala guranayaan. Faransiiska waxa uu xagaldaacin ku sameynayaa xilligan la taagan yahay dagaalka, maadaama Ukraine ay u muuqato in ayba soo kabanayso oo magaalooyin hor leh ay kala wareegayso Ruushka. Putin ayaa niyad jabsan, halka Volodymyr Zelensky oo in yara iska faraxsan yahay, maadaama dalkiisa uun weli gacanta ugu jiro Ruushka. Xaaladihii ugu dambeeyey ayay ahaayeen kuwaas. Wixii xoge iyo macluumaad ee kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawada, aan ku su-aale, sidee ayaa u aragtaa in Faransiiska uu dib uga sii guranayo taageeradii uu siinayay waddanka Ukraine? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay ee commentiga aragtidaada saliimka inoogu reeb. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, waa bahdii Tubta Wararka oo idinleh saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelya, amaana Allah.